Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tebin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warkay ku daawan doontana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib marka ay miina kula kacday meel 25 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweysay shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ayaa ku eedeeyey in Madaxweyne Trump inuu kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka ay ciidamadiisu ka geystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqay inaanay wax xidhiidh ah la samayn doonin Israa'iil, xili ay sii kordhayaan waddamada ku yaala Khaliijka Carabta ee wanaajinaya xidhiidhka ay la leeyihiin waddanka Israa'iil. Cimilada adduunka ee isbeddelaysa ayaa noqotay xudunta ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka oo meel xasaasiya maraysa. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.